Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Adduunyada nin noolow maalinba waxbaad arka. Waxaan idinka sheekaynahayaa waagii guriga jinku degan yahay degay xaafadda Tawfiiq. Yaan guri qurux badan gabar Sacuudi ka timid dhisato. Guri laba qolaan ka kiraysta. Guri laba qolana walaasheed baa degan. Qol baa xiran. Qolkaa waxaa ku jira waxa mingiska iyo jinka iyo balaayada iyo shaalashi iyo wixii un adigu jin lagu samayn jiray. Allaahuma innii acuudu bika, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Warkama hayo. Gurigaygaan soo degay, alaabtaydaan kusoo gurtay. Aw hellow, waa shaqeeyaa, fiidkii loo imaadaa, meeshaan guriga meeshaan dega danka mala. Wixii degaayo, wixii meel degaayo, wixii meesha. Anigana maalintaan uur yeeshtaba waa ka guuraa guriga, guri kale waa inaan dego. Eriyadoo dhan waa ku olaca, waa ka carara. Bas gurigii waa degnay. Guriga jikada, marka jikada waa sheergarayna, jika weyn baa ku taalo, qurux badan, guri aad u qurux badan buu ahaa, baranda qurux badan. Halkaa gabar oo waxaa joogto walaasheed guriga dhistoo la qabo oo carruur haysato, maasha Allah, esha calaay. Meesheenaan muufadeena iyo maraqeena iyo maxay ahaytoy TV-geena, TV baa u yaalay, filin hindigeena isaga tuuranaa, caryaaba heli kara, alxamdulilah. Waa saaxiib, waa weligayba qolkan maxaa ku jiro animaa weydiiyaba. Gabadha hooyadeeda oo waalan ciddaan waxay kasoo guureen Beexaani. Maxaa hadda kahor sheeke waxay iiga sheekaysay cirfiid inay arkeen oo shimbir ila iska soo dhigaayo. Waxbay iiga sheekaysay cirfiid inuu markasta gurigooda soo horfadhiisan jiray. Markii dambe la ii sheegaya gurigooda dhanba jin iyo balaayo looga soo guuray ee Beexaani ku yaalee. Guryaha badda ku yaalana aad baa jinka looga sheegi jiray. Bes habeenkii markaan saa u seexdabo, markaan intaan filin hidda ku daalna kala seexano 1 iyo 2, markaan dhinaca dhulka dhago, shabababa musqushaa lagu qabaysanaya, shabababa jikadaa lagu adeeganaya, qababac weelka la dhaqaayo, weelka la maamulaayo, weelka la yeelaayo. Subxaan Allah. 1989, bilowga 1989. Uur baan leeyahay, wiil yaruna waa ii joogaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Subaxaan soo toosaa, markaas aga kaalay dhigayso baay waryaa Shukriyey, adi markii oo maxay ahayd tooy habeenka aan seexdo horta maxaa ada wax u ka karisaa? Markii lasoo jeedo wax ma karsatido, maxaa habeenkii ka qabaysatiin adi ninkaada? Horta subaxii ma sugi kartiin miyaa? Maxaa qabtiin? Canabey, aadamaba jiifta, adaa albaabka ii riixda, adina maxaa ka hadlaysaa? War ma xaloo dhan jikadan waa laga shanqaraay. War naga aamus, adiga waa la rabtaay. War musqushaan waa lagu qabaysanaya. Canabey, adinku waa soo waa la rabtaa walaalay, uurkaanaa ku waalaayo. Sheekadii waa socotay, bil bay socotay, bishii kaley socotay. Gabadh wax waalan bay maxay tahay, wax waxay iila hadashaa wax waalan inaan ahay. Waryaa, ani ma waalniye, ha iwaaline walaalay. Adinka habeen kasta jin maatin, idinkaa jin maatin, habeenkii leed wax garanaysiin markaan seexano, habeenkii leed wax dhaqaysiin, dad kale guri ma naga degan. Canabey iska aamusay ugu tiray, meeshaan adaa waalan hayaan dhahay, waa iska aamusa. Ilaahay qadartiisa cunug yarkaa baa iga xanuunsan, kasoo baxyaa meelahan kasoo baxay. Cunugii xanuun bil iyo barba iga jiran, xanuunba ma joojinaayo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Habeen bar marka la gaaro ba cunugii qaaq samadaa ka yeerahaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cunugii dhaqtargee ma shumaayo, mama tagaayo samadaas. Mar waxaa Xamar waa kululaan jirta, waxaan leeyahay kulaylkan waa u qabeeya, daaqadaha fur, dharka ka bax, nag cunugii maba seexanayo, qandhe jabinsii. Habeen walba sheekadii waxay isku bedeshay markaan saas dhinaca dhulka loo seexdo lakala gamo, cunuga soo boodaayo. Ninka subaxii shaqo aadaya, habeenkii inuu seexdo waay. Noloshii wareer. Ana miskiinta iska xaamilaan ah, ardhib badanaa. Guriga muxuu yahay kadeedkan? Gurigu wanaagsanaa, gabadhid wanaagsanaa, meel walba wanaagsanaa, laakiin waa kanaa. Marna waxaa musquul ku qabaysanayo, marmadaa jikada shidaayo. Cunugiina waaba bilaabo sheekada aan hadda bilaabay, ma seexanayo, fadhi maa jire cunugi. Ilaahay baan idinku dhaartay, gurigan jal markaan ka bixiyo Oo jardiinka hore la fariistoon dhoo hasoo leersado, waa aamusaaya. Mar allaale guriga ma kusoo celiyay, samadu ka yeeraya, amba kulayl ha noqoto, amba qabow ha noqoto, amba hadda aan u qabeeyo. Bil iyo bar markaan arrinka ku jiro baan ku ereyey baa maalinkii dambe malaay wadeed baa noo imaatay, ninkeeda ayada malaay iyo timir iyo wixii jinka loosoo sameynaya sameeyey. Meesha qolkii ay fureen shaalkii balaay iyo wixii iyo catar iyo wax lee kasoo qufeen. Acuudu billahi, waraa ada waxa maxaa waay? Markaasay ugu dhahday, abaayo, mangiskaa lagu tumaa qolkan dhan alaabta ku jirto. Walaalihii mingisay qabaan, ani mingisaan qabaa, ninkay mingisoo qabaa. Maxay ahaytooy, qolkan dhan mangisaas u xiran yahay iyo alaabtiis. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Waa seexda. Go-aan markaan waxaan ka guuray guri kale inaan raadsado, gurigaan ka guuro. Waa seexda. Habeenkii markaan seexday, habeenkii labaad yaa cunugay qaa qaa, waa ooy, waa ooy, waa ooy. Saan bannaan ula taagnaa anoo daalan, intaan soo galaan saa ula seexday cunugii xaggii sariirta weyne iska seexiyey. Maxay ahayd markaan aniga cunugii lee qol isla degan, warkiisa ninka waa dhammaaday. Markaa subax ciddaan masaariifta inuu u raadiyo waa meel seexdo. Ani lee cunugaan aan kusoo jeedaan dhaanaa shaqa aadayno, iska tag ada qolkaas ka seexdo. Baan saas u seexda, anoo saas u seexdo, dhabankay gacanta saa ugu hayo, sii gam'aayo. Saddex gabdhood oo Chinese ilaa hadda waa xasuusan, oo cambuuro qabaan, green flowero leh, yaa albaabka soo furoona madaxa oo sidii Chineska u tima jiran. Weligay Chinese ma arkin markaas ka hor, oo saas qoorta madaxa uga soo riteen. Markaasay igu dhexeen haddaadan, markaasay igu dhexeen, haddaadan hadda guurin, wiilkaaga iska ilaali. Ilaahay macbuud baan kugu dhaarta waaya. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Markaasay inta haddana ila hadleen baan dheheen, haddaadan guuro, qoorta albaabka saa uga soo dhiibteen. Laakiin qof markuu maaragta albaabka madaxa kasoo dhiibanayo, saddexdoodaba waxaa u malaysaa waa kala dheer yihiin in laysku soo jaray madaxyadoodaan arkay, inta kale ma arkay, iyo maraday qabeen qoortooda intaa. Markaasay haddaadan hadda guurin, maxay dhaheen, cunugaada iska ilaali. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa guuraaya, waa guuraaya, waa guuraan ku dhahay. Aad kursi akhriso, aayad kursi akhriso, qur'aan akhriso, qur'aan akhriso. Cunugaygaan gacanta qaato, waa baxa. Isla markiiba guri igu horreeyo diyaaraan soo helale, gaar u yeerta, alaabta kurtaa baa, macal salaama walaalayaal, macal salaama. Waagaasaan jin arka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma innii acuudu bika. Marka dhulkan meel kasta waa la wada degan yahay, dal iyo dibad. Dalkan xataa jinka waa jooga, ghost house bay dhahaan, ma fahamti? Marka acuudu billahi min shaytaan, ani jin ma beliefsana iyo mingis iyo shaydaan iyo waxaasoo idil, laakiin I think meelaha badaha ku dhegan inay balaayo degan tahay oo dadka qoonkaas u degan yihiin. Allahuma innii acuudu bika, allahuma innii acuudu bika, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Weligan jin iyo qashin iyo balaayaha aamininin, laakiin Ilaahay jin iyo insiba waa abuuray, waa wax jiro. Wixii markaad wax haddaad wax aragtiinna, maxay ahayd, oo wax aydan arkaynoo shanqarahaya iyo waxaydan arkayn oo iska qaylqaylinaya, haddaad rabto meesha balaa degana ka carar. Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inaan waxba igu gaarin baa Ilaahay iga salaamad yeelon ka guur. Waagaasaan jin arkay. Allahuma innii acuudu bika.